Dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac kala duwan leh ayaa soo food saara shaqaalaha ka xoogsada dhulka deexda ah ee ku holan qodista iyo soo saaridda dhagxaanta guryaha lagu dhisto iyo weliba kuwa nuuradda guba duleedka bari ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka shaqeeyaan buuro iyo kaawooyin si sahlan loogu dhinto, mana garanayaan meel kale oo ay shaqo ka raadsadaan si ay u dabiraan nolol maalmeedka qoyskooda. Qaar ka mid a shaqaalaha soo saara dhagxaanta kala duwan oo mikrofoonka Muqdisho Films iyo Curuba Films la dhex maray iyaga oo ku guda jira howl maalmeedkooda ayaa ii sheegay inay xoog ku dumiyaan buuraha dhagxaanta laga helo xilli ay ogsoon yihiin halista ka imaan karta, dhaqaalaha ay ka helaanna uu yahay mid aan ku filnayn. Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaan joognaa goobta laga soo saaro dhagaxa guryaha lagu dhisto ee kaawada Kaaraan ku taallo. Shaqaalihii ayaan dhex joognaa. Waxaan aragnaa halista ay ku shaqeeyaan iyo dhibaatada qalab la'aanta ay haysato nimankan dhalinyarada oo halkaa qodayo oo 24-ka saac ee dhagaxa ku jiro, oo haddana maaragtay aan haysan qalab ku filan iyo farsamo aan ku filan. Laga yaabaa inaysan aad qalab casri aan haysan iyo mid wax lagu soo saari karo. Waxaana kamid dhibaatooyinka ay hayaan, halkaas ayay qodayaan oo halisteeda ay leedahay. Waa aragtaa dhagaxaas, dad badan ayaa hadda dhibaato ugala kulmay oo hore ugu dhintay, sida ay noo sheegeen, kaawooyinka ayagoo qodayo. Haddii ay heli lahaayeen qalab lagu jabiyo, hadday heli lahaayeen ayagoo aan waxba gaarin qarxin lahaayeen, sidaas ayay kusoo saari lahayen wax soo saarkooda. Maadaama dalka hadda uu burbursan yahay oo dhibaato uu ka soo baxayo, dalkana ay dhismooyin cusub ay gelayaan oo nabad ay bilaabatay, dalku wuxuu u baahan yahay wax soo saar sida jaayiga, nuuryadda iyo dhagaxa. Nimankan waxay ku howlan yihiin inay soo saaraan agabka dhismaha ee guryaha lagu dhisa, daaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana haysato qalab la'aan, qaraxii wixii lagu qarxi lahaa ama birihii lagu jebin lahaa buurahan waaweyn aana haysan. Mararka qaarkoodna waxay kala kulmaan dhibaatooyin aad u waaweyn oo dhimasho iyo dhaawac leh. Marka waxaa ka mid a shaqaalihii oo aan ka wareysan magaca Xasan Maxamed Cumar. Wuxuu ka mid yahay shaqaalaha muruqmaalka ee ku howlan jebinta kaawada Hebelka oo muddo uu ka soo shaqaynayay, wuxuuna u soo joogay wax badan oo dhibaata, macaashna wuu ka heliyey, wax soo saarkana wuu ka heliyaa. Marka Xasan, waxaad nooga warbixisaa bal wax soo saarka kaawada, macaanka iyo faa'iidada ay leedahay iyo khasaaradaha ku jira, labadaba nooga sheeg.
Faa'iidada ay leedahay nolol maalmeedkeedu, maalin haddaad u hesho maalinka kaleetood kuma difaaco. Waxaad maanta hesho berri kuma difaaco. Ma maqlaysaa? Aniga 60 sanaan ka shaqaynaya kaawada, 60 sanaan joogaa, sanadeedu 60 ay jirtaa, 40 sanaan ka shaqaynaya. Haddana iyagaan ilma ku korshay, idana waaga ku koriyaa. Iyadiyaan haddaan wax maaragtay oo loogu dan sheegta la arag yan laga hoos baxaa dhulka sida cunug nin la dibriyaa dhulka lagu dibriyaa ma ogmaana wixii lagu isticmaali lahaa lagu soo ridi lahay lama hayo. Ilaa amba iga soo kordhacda amba iska dhaaftay waa ka hoos baxa la yidhaha. Saas hadda loogu jiraa, sida loogu jiro saas waaye. Ma garatay?
Maxaa la yidhaha?
Yah.
Maxaa la yidhaha?
Baartaa la yidhaha meeshaan. Meesha sida looga shaqaysan jiray waa la isticmaali jiray miino baa la yidhaha la isticmaali jiray. Lama hayo, lama helo. Ilaa ardu waa iska xaalku waa iska bariga dhexe, ma ganacsi keena ma jiro. Xoog a lagu soo ridaa, xoog xoogna lama hayo.
Hay ruugto ama aan ruugo.
Haa, hay ruugto amba aan ruugo waaye maahane. Maaragtay wixii lagu shooga shaqa jira lama hayo. Amba hayga kor dhacdo amba aan ka baxay taagantahay waa kaa.
Marka geesinimadaas
naftaa hurayso.
Maxaad ku dooratay marka?
Naftaa hurayso, amba dhimo amba noola waayo.
Marka qalab idinku filan ama lagu jabiyey maalmihii hore waa la heli jiray berigii hore, haddaba yaa idin diiday?
Ma la helayo. Haddii oo muruqmaal aad weydiisato xataa waxaa lagu leeyahay ma haysataa burus aad ku jabsato.
May, ana hadda ka hor kaawada waa imaan jira, waxaan arki jiray iyadoo halkaas bir laga soo geliyo oo birta marka la duleeliyo kadib baaruud lagu soo shubo oo laga kala tago oo markaasi la qarxiyo. Maxaa taa hadda maxaa la waayay?
Maxaa lagu qarxinayaa? He, wax hay'adahoo keenta ma jirto alaabtaas ee Ilaahay mahad leeshe. Hay'adihii oo maaragtay dhismaha ka shaqay jireen ma joogaan, ma dhisna. Dhibaatada jirta sidaas waaye. Wax u duuban oo hogaanka dhismada u duuban maba jiraanba oo lama hayo.
Xasan Cadda, waxaan ognahay magaalada inaysan baaruud iyo hub aysan ku yaran oo maalin walba la qarxinayo baabuur ama dad kale la qarxinayo. Adinku ama inaad soo iibsataan ama la idin fasaxa ma weyseen?
Ma heli karno anunku sida barnaamijyadaas maba galnaba, anunku kaawada kamaba soo baxnaba. Heerkii waxa jacbura meelaha kasoo jacbursadana waa maaragtay wax aan maaragtay qaal ahoo rubaci isu malyan iyo dhowr yahay.
Marka ogaantaa adiga maxaa waxyeela ay ka dhacday meeshan?
Wax badanaa ka dhaca. 11 nin oon aniga aqaano wakti ay ku dhinteen ayaa jirtay, laba baabuurna ay ku duntay. Lama sheegi karo waxa ka dhaca meeshaan. Inta ka baxdana adi 30 waa ka gudubtaaba.
Marka gurmad ma heshaan marka masiiba saas oo kale?
Gurmad kaleetood ma helno. Wax uun markaas nala barooranaya maogomaana gurmad hadda kaleetood oo saasa ma helno anigu. Waxay maaragtay dhibaatadaas nala qaybsaaya waa iska jirtaa, dadkana biima waaye nafaa ku raacayso.
Marka adeeg ka ahaan qoyskaaga imisaa ku biishaa maalintii?
Aniga qoyskayga haddii aan helo waaye 80,000 aan ku biilaa. Haddaan helo biyaajo, haddaan helana ilaa male 150 ayga soo gaarto. 150-ka 50-ka waa ku qadeeyaa, 80-kana ilaa mahad lehe ilmaha waaye cawo dambana wax meheran.
Marka
Joogay igala boodaa.
Haddii hay ruugto naf kuma shaqayn karto maalin walba. Adoo hay ruugto arkaayo, maxaad meel kale u aadi weyso? Meelaha kale shaqooyin kale ma taqaanin miya?
Waddanka shaqooyin kale kama jiraan, xoogsi unbaa ka jira maogu maahane hay'adihii laga shaqaysan jiray ma jiraan. Dalka waxaan soo joognay idoo laleeyahay xaad meesha u fadhidaa 4 saac, shaqa ma heesdho, soo baxe shaqay. Hadda wax shaqa la yidhaha maba lahaye, maxaa la samaynaa? Ma dadka la cuna.
Marka maxaa dhibaatooyinka ay haysataa dowladda, maxaad uga baaqaysaa iyo hay-adaha gargaarka ama caalamka, sida qalab la'aanta idin haysta iyo baaruud la'aanta idin haysta?
Waxaan ugu baaqayaa dadka masaakiinta oo maaragtay qalab la'aantu hayso oo xoogsatada in la garab qabto.
Toxobaha iyo gacmaha see idin markaad wax shaqaynaysaan, badiilka iyo wax ma idin qabtaan? Bal noo sheeg.
Gacmahayga karay leeyihiin, waad u jeedaa gaar inaan riixaya markaad soo gelayseen, gaariyaan qumba ku riixaya, murqaha waa go'ayaan, cawada maba hoyo kartid ba, cawadaba kulayl kulayl kulayl.
Weysaqaadkana?
Weesaqaad xitaa waaba murxaan, gacnaha waaba hilib waayabe, badarkaba ma cun, muufada waa la jijabshaa, muufada maan la jijabin baad ma jijabsan karo.
Marka adoo sidaas dhibkaas ku soo shaqeeyey ayaa jira, sida ay noo sheegeen, dad rabo inay idin dhacaan, hantidiina idin dhacaan. Kuwaas maxaad leedahay?
Ilaahay hanaga qabtaan dhihi karaa. Ilaahayna iyukana meel kale hunguri ha ka siiyo, ununkuna Allah naga qabto. Wax maaragtay anoo kaalmeeyahay, wixii naga kaashalayna Allah naga wadaan leeyahay oo lagu garab qabto. Ilaah mahadle, goobo hore shaqo in loo nabadgeliyo oo aan lagu dhibin hoggaanka dhismaha, inaan lagu dhibin goobo hore shaqo oo dadkaa dan leeyuhu aynan ilaah mahadleh aynan ka faa'iidaysan, ayagana aynan goobta shaqay ka shaqaystaan aynan ka amaagin. Saas ayaan ugu baaqayaa.
Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan Maxamed Cumar oo noogu warbixinayay howlaha uu ka hayo iyo wax soo saarka kaawooyinkan oo uu ka yahay dhagax jebiye. Marka waxaan aragnaa wadamada hore u maray in ay leeyihiin qalab casri oo aan dhibaato ku soo gaarin oo ay ku qarxiyaan buurahan waaweyn ay dhagax ka soo saaraan. Adinka ma haysatiin qalab idinku filan?
Maya, qalab nagu filan ma haysa.
Maxaa ku jabaysaan marka?
Buris iyo gooyo.
Iyo badiil. Dhibaatooyinka idinka soo gaara marka maxaa kamid ah?
Waxaa waaye aad iyo aad u dhib leedahay, halistaana lagu jira lagu shaqeeyo, ma arkaysido.
Aye, marka ma jiraan dad ku dhinta, ma jiraan sidaan?
Aa, jili waay, ilaa 18 waa dhaafayaan.
See ku dhinteen marka? Bal wax nooga sheeg.
Waa saan le hawshaan ujeeda waayaba, adigaaba hadda ujeeda indhahaaga ahaay.
Ayagoo saana ayay kusoo duntaa, soo maha?
Haa, saan le waay.
Walaal, horta dhibaan haysto, laakiin waa ujeedaa shaqada sidaan ku wadna lahaa hadda waa ujeedi lahaan ku wadnaa. Qalab haddii noola keenayo, idaacadda waxay noogu kaalmay kartaa noo keento.
Markii ugu dambeysay ee dadka ay kusoo dumay oo wax ku noqda, bal wax nooga sheeg.
Dadka ugu dambeysay waxaa ka mid ah afar kasoo wareegatay hal asbuuc oo hadda ay ku duntay kaawadaas hadda naga soo horjeeda.
Taasaa ku duntay. Marka maxaa ka soo gaaray?
Wax kasoo gaaro dhibaataa, wallahi wax la sheegi kara ma waxaan dhibaatadooda saa'id ay u badan tahay.
Wax dhimashaa ma ku jiraan marka?
Waa dhammaantood wax ka fakada ma jiraan.
Meeqa qofeed ahaayeen?
Afar.
Afar qofood ay ku duntay. Horena maxaa sheeka ku maqashay?
18 ee hal mar ku duntay.
Ka hor maxaa kaloo jiray?
Waxyaabo kale soo lasii sheegaya waa jireen, laakiin ma tiri koobi kara aniga.
Adiga maxaa usoo joogta ood aragtay, indhaha ku aragtay?
Halaa indhaygu arkaa waa inta hadda kuu sheegay.
Afartaas qof oo ragga soo maahan? Marka ayagoo ku hoos jiray ku dunta miya waa duminayo?
Haa, sida hadda oo kaleeto.
Sidaanoo kale marmar sidaanoo kale adinkoo u duminaya ayaa
Iyadoo sidaa loo wada joogo iska soo dumaysaaba.
Marka wixii markaas ay ku habsatay see looga soo bixiyaa?
Baalale iyo islaamka iyo wixii uu taakule noogu keenan lahaan ku bixinaa, maana si kaloo ku bixinaa.
Wax laga soo badbaadiyey ma jiraan marka dadka ay ku duntay?
Maya, badbaadinba ma jirto waxay ku dhacdo.
Hadda kor waxaa la ii sheegay nin ay 3 saacadood ku jiray in oo nolosha lagu gaaray.
Waa ninkuu Ilaahay u qoro oo dhimashada aan Alla u qorin, waa kaasoo kalta caadi waa, laakiin badanaa fakasha maba jirtaba.
Marka ma isku daydaan adinka inaad ka taxadirtaan oo si idinku soo dumin, mise farsamo xumaa jirto?
Sidaana u taxadirnaa, saastay taana waa dad kale waa dishaa.
Marka meelahan la dhaafdhaafay maxaa ka wadaan oo godadka waxbaa loo dhexaysiiyey?
Nafsadda aa lagu hiiligeliyo waayaa laisleeyahay taakaan macnaha loogaga dhigo oo haddii soo dumayso ha lagu arko.
Ma iska mar hal maray soo wada duntaa mise waa gariir iyo waxbaa laga dareema markay soo dumi rabto?
Markay soo go'ayso midna waa laga dareemaa, midna lagama dareemo.
Soo saarka jayga oo aan kula kulno goobteeda shaqo ayaa nooga warbixisay wax soo saarka faa'iidada ay ku qabto iyo waxa ay soo saarto. Bal Faado, maxaan nooga warbixiyay meeshaan waxaa u jiro?
Goobtaan inaan ka shaqaysto anaa laygu soo koriyo, aabbahay igu soo koriyey, aabbahay waa igaga dhimay kaawada, anaa hadda ka xoogsado dhagax iyo jaay iyo qumbaan iiga baxo.
Marka qumbaha maxaa ula jeedaa?
Qumbaha waa nuuridaa laga shidaa.
Imisaa ka shaqaynaysa marka meesha?
Hadda waxaan ka shaqeeyoyaa sanad camal aan ka shaqeeyo, 4 sano aabbahay muutan yahay.
Allah u naxariisto. Marka maalintii maxaad soo saartaa?
Kaariko, nus kaariko camal aan soo saaraa.
Kaarikada marka imisa ku aad ka heli kartaa qiimo ahaan?
13, 3 milyan.
Milyan 3.
Aa, jayga la gadaa, qumbaha 3 milyan, dhagaxa 3 milyan.
Qumbaha malyan siyeed si uu kala fiican yahay.
Marka maalin walba haddaa 1,300,000 soo saarto?
Maya, Ana sooma saar malyan saddexda maalin walba, laakiin adiga isbuucna ma dhamo, waa ka yaryahay sitimaanka camalaa haa ala soo saaraa.
Marka waa qarash kugu filan 1,300,000 asbuuc kasta inaad hadaad heshid, soo maa?
Haa, waxaan dhib ku qabaa anoo xoogsahaayo, aan dadna tuugsahayn ee xooggayga kula baxaayo, inay dad ii yimaadaan, qor iigu hujumaan, soo bax yidhaahdaan, saldhigii geeyaan, saldhigga leegu xiro oo ciidan qoryaaley lasoo wado, ee halka qoryaalaygan ileeyahay $10 iyo adiga 10 kaaw iyo qaymaro.
Marka saldhig dowladeed see adoon dembi gelin lagugu xira? Marka maxaa?
Qofaan dembi ka galay amba aan wax ka xada ma jirto, waa xoogsahay, qofna tuugsamaynin aniga. Xaad u xoogsahey, xaad u xoogsahey? Dhulkan aniga leeyahay uu leeyahay, wuxuu ku yeeshta asagana ma ogi, muxuu iga qaadaa ma ogi, qoriga igu hajumaa bes, iyo waa kaa weyna, waa kaa xoog badanahay waay. Ya aabbahayaa ka shaqay jiray, aabbahay anoo igu soo koriyey baa ku leehdeen.
Marka haddii oo markuu kugu yimaad, ma aan kula shaqaysto ku leeyahay, muxuu ku leeyahay?
Maya, aan kula shaqaystay male, dhulkaana xoogaahoo aniga cabiraha ahoo gadaha ahoo dadka gadaha, adigana waa iska tegay uu leeyahay.
Taas macquul ma, taas macquul maaha. Dadkaas ma dad deegaanka mise waa dad kale?
Dadka un Soomaali waa yihiin, haa, meelay ka yimideen se ma sheegi kara, laakiin Soomaali waa yihiin, dhulboob eh ee dhulka inay dhacaan rabaan, ayaga ee gataan, adigana waxaad ku noolahaysa mahele, iska tag waryaa aa leeyahay. Dhagaxa muxuu ahaayte shaqaalaha ii bixiyo, aan dhagax soo saari ma karo, qof dumar aha ahay, laakiin jaayigaasaan shaqshaqaa, qumbahaasaan qaadqaadaa, laakiin dhagaxa 3 maalmood 4 maalmoodaa lagu jibiyaa, qofta shaqaalaha ay ku jibisaa.
Marka dhagaxa ma dhulkaa laga soo saaraa?
Haa, dhulkaa laga bixiyaa dhagax.
Meeshaan hadda taagnaa dhagax maa ku jiro?
Haa, dhagax iyo qumba iyo jaay intaba waa iskula jiraanba, haa.
Marka waa keed adiga ku yahay.
Dadka dhanay wada taalaa keedka, ani kaliga iima yaalo, dowladda xataa waa u taalaa oo canshuuray ka qaadataa dowladda.
Marka adiga intaa leeda waa intay haddaa qiyaasno ilaa imise kilomitir ay dhan tahay?
Aniga halahan aan leeyahay xoogaa badan aan leeyahay, dhilkaasoo kale into adiga 4 loota camal aan leeyahay.
Marka wixii ku jira adaa iskale, kaligaa iskale?
Haa, anaa iskale, haddii lees oo laygu wala sheehayn.
Magacayga, bismillaahi raxmaan raxiim, magacayga waxaa la yidhaha Cumar Muuse Maxamed.
Cumar Muuse Maxamed Dhegnaas, waxaad ka mid tahay shaqaalaha halkan. Ma waxaa tahay milkiile mise shaqaalaha tahay muruqmaalka?
Milkile oo dhagaxaan, kaawo dhagaxaan ah.
Wax soo saarka bal wax nooga sheeg.
Wax soo saarka waa hadba siduu jawigu markaas yahay. Waxa waaye wax soo saarka adiga 10 maalmood adiga qoyska nolosha oo qoyskayga iyo ummadda ila nool waa ku filan tahay 10 maalmood, laakiin niman oo waxaa yimid soo duulay oo dhulka dhammaa inay la wareegaan raba oo nolosha diidan.
Marka 10 maalmood waxaad ku soo saartaa kaarika baabuur kaarikadiisa soo saartaa oo 1,300,000, soomaa?
Saas waay, 1,300,000 kaarika baabuur aa soo saaraa 10 maalmood.
Canshuurta dowladda ma bixisaa marka adiga?
Canshuurta dowladda waa bixiyaa. Baabuurka markaan dhagaxa saaro canshuuraha looga qaataa dhagaxa oo boonaa loo gooyaa. Hadduu miro yahana boona cidna ka qaado mayso. Wixii markuu qaado boonadaasaa wixii ku qiimaysan yihiin. Marka haddii dowladdu si toos ay ugu timaado boonadaas xagga lagu gooyaa laga soo tagana, waa iska ogolahay wixii dowladda ay leedahay, waa iska ogolahay.
Marka imise qofoodaa kula shaqeysa adiga kaarikada markaa soo saaraysid?
Waxaan nahay afar qofood.
Qalab idinku filan ma haysatiin marka?
Qalab dowladna siisa ma hayno. Walaxa meel ummadda kasoo tuugtuugnay, walaxa anuka sidiina kala baxno aan haysanaa, waa naga kala dhiman yahay.
Marka iskaashatada iyo dowladda maxaa uga baaqi lahayd?
Iskaashatada waxaan ugu baaqi lahaa inay xafiiska iskaashatada la dhiso oo ayna gacan qabtaan, ay nala qabtaan shaqada, nala qabtaan shaqa muhiim aan haynaa, nala qabtaan, dhulkana noo nabadgalo, si nabada unu ku shaqaysano, xornimo ku jirto ku shaqaysano, oo si sharciga lagu shaqeeyo.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Hanjabaadyo ee cagajuglaan ay la kulmaan ka sokow, waxay ii sheegeen shaqaaluhu inuu yaraado wax soo saarkooda, qiimo dhac ku yimid iyo amni darrana ay ku waayeen hantidooda maguurtada ah, iyo mararka qaarkood oo laga dhaco lacagaha ay shaqaystaan. Cabdiqaadir, bal wax nooga sheeg hawshaada.
Howsheeda howshaanaan ku jirnaa. Marka marmarna waxa waaye dadaa inay ku yimaadiin ay kaawada kaa duugayaan. Marka waxa waaye marba meelaan iska aadnaa, marna nuurida iska aadnaa, marna caradan kawaanka iska aadnaa, marna dhagaxaas. Marka waxa waaye howshaasaan ku jirnaa.
Marka maxaad ku jeclaatay marka nuurada inaad ka shaqayso adiga?
Aniga codkeena waxaa ku jeclaanay, inkastoo shaqo kale aanan ka seenin oo shaqadaan ahayno, inkastoo shaqadaan noo fududaad, shaqadaan iskaga jirnaa. Maalin shaqo kale oo ka fiican tahay lehen waa aasi lahayn.
Imisaa ka shaqaynaysa marka intaa?
Ilaa adiga waxaan ku jiraa 7 sano camal.
Iskaashatada Mahada kamid taha Sooma, bal waxaad nooga sheegtaa waxqabadkaaga ku aadan shaqada aad qabatid, meelaha aad ka qabatid.
Waxaan ka shaqaynaa foornoodhinka nuuradda, waxaan ka shaqaynaa foornoodhinka. Waxaan leenahay waqti badan bayaan lahayn, aabbahayn baa lahay, dadkeenna ayaa lahaayeen. Haddana unuka baa iskala dhaxal baan u helnay. Waqti badan baana ka shaqaynaynay ununkoo ah iskaashatada degmada Kaaraan, ununkoo ah iskaashadaasna kini badan ayaan u shaqaynay ilaa dowladdii kacaanka uu haystay, ninka la yidhaahdo wuxuu ahayto Siyaad Barre oo waddanka haysta ayaan ka shaqaynaynay. Ka horna waan ku lahaynay dowladdii Aadan Cabdili Ismaan. Dadkaas ayaan ka mid ahay, iskaashatada Mahad ka mid ah, hantidana kule iskaashatada Mahad. Waxaan maarata kini badanna ka shaqaynaynay meeshaas. Anukaa iskale degmada Kaaraan ka mid ah. Dhowr oo waxaa guddoomiye ayaa isku daba maray. Waana joognaa, waana leenahay ilaa haddana inaan ku noolaanaan jecelnahay. Lacag saasna kama helno, laakiin nolol maalmeedkeenaan ku dabarnaa.
Waa taado, waxaad tahay dadka dhaxalka ule inay kaawada helaan oo ay yeeshaan kaawada. Wax dhibaataa ma kala kulantaa?
Waa kala Kulanna, waa kala kulannay. Dad dhul cabiraayo oo ayaana handaday oo dhahayaan dhulkaan cabiraynaa. Dowladdii kacaanka ka horna aanan haysanaa sabar looga originaal oo Maxamed Siyaad ah.
Marka dakhliga kaa soo galo kaawada inta aad ka shaqaynaysa, ma mid kugu filan ba mise waxbaa dhiman oo aad is leedahay?
Waxbaa dhiman aan isleenahay oon jecelnahay dowladda hadday curato oo maaragta amba Xasan Sheekh hele amba dowladda kale oo Soomaalida ay hesho amba dadka la tartama ay helaan, aan wax ka badan inaan helnaan jecelnahay.
Nooga sheekay.
Qalabka aan ku shaqaysano casri ma ahan, waa qalab hore oo dowladda Talyaaniga soo saartay oo haddana aan la casriyey aan jecelnahay dowladda hadda dhalahaysan inay naga saacidda aan.
Waxaan intii aan ku guda jirnay hawshan u dhabagelaynay wax soo saarka kaawooyinka, waxaan la kulan oo kamid a Mahad Axmed Nuur, ka shaqeeya howlaha maxay ahaatay kaawooyinka sida dhagax jebinta, nuuradda iyo ama alaabooyinka dhismaha lagu hormariyo. Bal Mahad, wax nooga sheeg hawshaada.
Waxaan soo saarnaa dalkeena aan ka ganacsano, waxaa weeye xukumaalkaananay. Waxaan soo saarnaa dalka waxa lagu dhiso qeybo ka mide. Waxaan u soo saarnaa Soomaaliya oo idil. Baashaan intaasoo sano ayaan kusoo nooleen, waalidaaddeena kusoo noolaayeen, anukaaba hadda ku nool. Waxaana u soo saarnaa dalka ilaa haddana waa usoo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah.
Marka dad badan oo magaalada joogo baagamunda ama aan shaqo haysan ama aan waxay quutaan haysan, nolol maalmeedka aan soo saari karin ay jiro, maxaa dadkaas uga baaqaysa hadday idin yimaadaan? Ma soo dhaweysaan?
Dadkaas hadday noo yimaadeen, markasta waa soo dhaweynaa. Meel kasta oo Soomaaliya joogto waa loogu yimaadaa, waana ku barnaa. Waxna goboladaa loo qaataa, waxna dalka meeshaan joogna wax ku qabtaan.
Marka adiga ogaantaa, kaawada ma cilmi la bartaa mise waa wax hidaayaha Ilaahay idin siiyey, mise tariirina loo galaa, tababaraa loo galaa?
Training loo galaa oo tababaraa loo galaa, wax kasta. Marka waay qoftii rabtana waa la baraa, qoftii kalena waa iskaaga shaqaysataa oo xooggeeda iska maashaa. Qoftii barasho rabtana waa la baraa.
Marka dhagaxa, marka aad dhagaxa soo saartaan, maxaa kale u baahan tahay oo kaawada aad dibadda ka soo iibsataan? Maxaa kale jiro?
Wax dibadda laga soo iibsado ma jiraan, gacanteena wax dhanba kusoo wada saarnaa.
Ogaanta kaawada maxaa laga sameeyaa? Maxay ka kooban tahay oo laga sameeyaa?
Waxay ka kooban tahay saddex nuuc. Mar waxaa laga sameeyaa qoryo iyo dhagax, marna waxaa laga sameeyaa xash iyo dhagax. Intaas bay ka kooban tahay.
Yaa wanaagsan marka, xashka iyo dhagaxa iyo qoryaha iyo dhagaxa?
Labadaba waa wanaagsan yihiin. Midna guryahaashaa lagu caddeeyaa, midna waa dhismo, guryahaashaa lagu dhisaa.
Aadaa umahadsantahay. Oo lagu magacaabo Indhoy, bal wax nooga sheeg sababta aad halkan u joogtaan iyo waxa aad qabataan.
Sababta aan halkaa u joogno waa inaan macaash ka raadin.
Maxaa qabataan marka?
Nuuraddaana ayaa dubnaa.
Faahfaahin naga sii nuurada bilowgeeda, dhagax marka ama ciidda ama qoryaha ilaa ay nuurad ka noqonaysa, habka ay soo marayso, marxaladaha kala duwan ay soo marayso.
Marxaladaha kala duwanee soo maraysa, xash in lagu shubo waay. Xash la-aanteeda dhagaxaan guumaa, nuurina noqomaa. Xash haddii loo helo lagu shubo, dhagaxana la saaro, saasoo nuuriyo ku noqaa. Kabacdi hoosaa laga soo bixiyaa, biyaa lagu shubaa.
Meeqa qofood camal waayo marka dadka ka shaqeynayo?
Ilaa laba qofood.
Imise idinku qaadaysaa marka shiditaankeeda ilaa marka ay soo baxdo?
Ilaa adiga waxaa waaye toddobaad.
Toddobaad la sugaa. Marka waxaan aragnaa dhagaxan asoo nuurada halkan kasoo bixinaysaan, asoo dhagaxaad soo bixinaysaan, xaggaas marka la dhiga soo isku bedelaa, maxaa marxalad oo marayo?
Waa adiga wax un oo magaciisii oo xoog lagu kariyey, kiimika oo dab lagu kariyey. Kabacdi dhagaxaas haddii nin lagu shubo, biyaha waa kala daadaha.
Muxuu noqonaa markaas?
Nuuriyoo noqoha.
Imisaa ka shaqeynaysaa meeshan?
Ilaa adiga 12 sano.
Maxamed Maxamuud Jaamac, Jaamac Kaaraan, wuxuu ka mid yahay milkiilayaasha kaawooyinka magaalada Muqdisho mid ka mid ah, waana nin fad u leh intaasoo sano uu kasoo shaqeynaya sida uu noo sheegay. Haddana bal waxaan wax ka weydiinaya aasaaska kaawada, waxaa laga bilaabay ilaa dhammaadka marka ay nuurada noqonaysa. Bal noo faahfaahay.
Dhulka hoose ayaa wax marka hore qoryo, marka qoryaha la dhigo ayaa dhagax la saaraya.
Dhagaxa markii la saaro, qoryo kalaa la saaraa, haddana dhagaxa la saaraa, kabacdina deb baa lagu qabanayaa, markaasay nuur noqonaysaa. Biyaha marka ay bislaato ee dhagaxa kore laga qaado, cad soo baxdo ayaa biyo lagu duraya. Markaas biyaha lagu shubaa, koray u kacaysaa iyadaa nuur cad oo naqahaysa buraash. Waxaa laga shaqaynayaa marka hore maalina laga shaqeynaya, qoryaha hoosaa la dhigaa, marka baa la saaraa, maalin kalaa laga shaqeynaa, markii saddexaad qoryaha koraa la saaraa, laba beriyo kaleeto noqombaa korka laga saaraa, kabacdi deb lagu qabanaya. Debka marka lagu qabto kadib nuurad, markay nuurad noqoto dhagaxa kor ku Hera laga qaadaa, nuuradii cadaa soo baxayso, waana la duraa, biyaa lagu shubaa.
Marka tan nuuradan ma tii dhismaha mise waa tii oo guryaha caddaynaysa?
Tii guryaha lagu cadaynayo waaye.
Imise sanad ka shaqaynaysa adiga?
Aniga waxaan ka shaqaynayay 5 sano.
Imise maalmoodaa la sugaa marka la shido?
Marka la shido waxaa la sugaa ilaa 4 maalmood.
Marka wax soo saarkiina kiina suuqano mar walba ma la gataa?
Alxamdulilah, waa Ilaahay naga siiyaan ka calfanaa.
Ma waxaa jira marka shirkado iyo hay'ado aad xiriir ganacsi la leedihiin oo marka aad shidaan ay dhammaato aad idinka qaato?
Maya, maya, ma jiraan. Qofka yimaado aa qaata, qofba nuucuu rabo wax u qaataa.
Shaqaalaha ku holan soo saarista jayga, nuuradda iyo weliba dhagxaanta guryaha lagu dhisto ayaa ku jira xaalad ah dhimo ama noolow, waxaana dhacda marar badan ay waxyeele ka soo gaarto, halka qaarkoodna ay ku soo dumaan buuraha ay dhagxaanta ku qodanayaan. Oo ka mid a milkiilayaasha iyo shaqaalaha ee ka shaqeeya soo saarka nuuradda, waxaana uu sheegay in uu muddo ka shaqeynayo, isaguna uu yahay ninka dabka ku qabta markii la sameeyo. Marka Nuur Shire, bal adigana aqoon ahaan bal wax nooga siiya ay soo maraan.
Waa mahadsantihiin. Annaga waxaan sameynaa baasha nuuradda, waxaana waaye waxaan sameynaya ilaa muddo ilaa 40 sano, 35 sano intaasaan sameynayn. Waxa waaye waxa oo aqoon aanu leenahay waaye, waana naqaanaa. Marka sida loo shiday habkan waaye habka loo shido. Haddii xagga cilad ku timaad, intaa laga shida, haddana wax dhibaatana ma leh.
Maadaama Nuur aad ku dhex jirtay ilaa 40 sano, dad aad barta ma jira oo ayaga hadda ku shaqeeya kaawada?
Haa, waa jiraan, waa jiraan. Dad badanaa jira, dad badan, dad badan, dad badan oo barayaa jira. Waxaan ka cabahaynaa dadka madaxda oo iskaashatada madaxda ka ah, cilladda ay noo geysteen meeshan lagu shidaayo. Dadaan milkideeda ma lihin, dhulka ma lihin, waxaa iskale dad islaamidan annaga ka barin. Dadkan dhulkii lagu shidi lahaay ayagaa isteen ay noo diideen.
Madaxdu waa kuwe? Dhulka ma iibsadeen? Ayagaa iibsadeen miyaa dhulka?
Maya, waaba cabirteen ba, dowladday kasoo dhamaysteen, waa cabirteen, ayagaa isku qoreen.
Oo hadda ma kira idinka qaataan?
Ayaga kiri nagama qaato, naga qaato.
See ugu suurta gashay dhul aad leedihiin ama dhexaltooyo in loo soo sameyso waraaqo oo haddana ay qolo kale ay idinka qaadato kiro?
Awood waay. Annaga qore ma wadana, waa shaqeynaa, gacantaan ka shaqeynaa, milibisana.
Hadda kaawada nuura iskaashatada Cadceed, ma iskaashato aad iskaad ugu biirtamaya mise waa magacuyaal oo dad oo gooniyaha ah ka tirsan shirkadda?
Joogi jirta ilaa waqtigii dowladda dhexe ay jirtay ay jiri jireen. Waa meeshaasaa laga soo manguuriyey, ilaa waqtigaasay soo jireen. Haddana waa iyadoo laisu geegiyey, dadkii isu tagtageen, ayagaa magac isaga danaystaan, laakiin annaga wax nooma qabtaan.
Laakiin magac ahaan shirkadda Cadceed waa ka tirsantaha, iskaashada Cadceed waa ka tirsantaha adiga?
Waa Ka tirsanta, haa.
Marka ka mid ahaashaha shirkadda Cadceed, maxaa faa'iido ama dan ay idinkugu jirto shaqaalihiina?
Annaga waxba noo danahay noo sameeyaan ma jiraan.
Dan idinkuguma jirto kubiiritaanka?
Noo danay noo sameeyaan ma jiraan.
Muruqmaalka kaawada ka mid oo aan goobtiisa shaqo kula kulanay ayaa yiri:
Waxaan inku dhib ku qabnaa dadka oo hubaysan oo amba markaas tuuta ku hubaysan amba dharka oo shacabka ku hubaysan. Waxa oon xamaalnay marka qaarkood waa nagala furtaa. Taasaan anku dhib ka qabnaa. Hadda qof aan hadda kulli u sheegayna ma ogin.
Marka dadkaas dad xoogsataa oo xoogsan karo xoog la soo maahan?
Waa dad xoog leh, waa naga xoog badan.
Marka ma ugu baaqaysaa in dadkaas ay dhaafaan dhaca dadka ay ku hayaan oo ay sidayna oo kale ay u shaqaystaan oo xalaal quudata ay noqdaan?
Si fiican, waa jecelna, waa jecelna.
Maxaa jeceshiin?
Inay idinkoo raadsadaan ay ummadda aysan dhibin.
Oo qoryahana iska dhigaan sooma?
Amba ha iska dhigaan, kulli ka dhigtayna ku dhiga maayana in Ilaahay uu iimaanka gelsho, markaas ummadda Ilahay ay ka leexdaan.
Cismaan Xasan waa jermanka faratooyada ku taal Kaaraan, wuxuuna inooga warramaya wax soo saarkooda ee ku aadan muruqmaalkooda xilli aan. Cismaan, ku soo dhawaaw.
Waa ku soo dhowaa aad iyo aad walaalkay, si wanaagsan. Wax allaale waxaad jeceshaana waad iga warsan kartaa anigoo ah foormaanka meeshaan.
Bal waxaad nooga saartaa wax soo saarkiina ka hor qalabkan iyo maxay ahayd meesha aad ka heshaan.
Wallaahi aad iyo aad horta meeshaan shaqadaanu waa shaqa hadda oo shacabka loo abuuray, aad iyo aadna dadka muruqmaalkana oo loogu talagalay, maadaama oo haddeertan oo horta wax soo saarku iyo caqabo fara badan ay iska jirto.
Laakiin aad iyo aad uun hadda waan ku dadaalo weynaa. Dhagaxa iyo carradana waxay naga soo galaan meel la yidhaahdo Waregan.
Waaya, markaad dhagax keentaan faratooyada lagu jajabiyo, imise noocayo aad ka soo saartaan?
Waxaan kasoo adiga afar nooc oo u kala baxaan jaay, birimo, sugunto, heer sugunto, heerso ilaa iyo kuwaarto.
Marka wax soo saarkiina, maadaama hadda dalka oo dib u dhis uu ka baahan yahay, waddooyinka qaarkood la dayactirayo, qiimihiisu ma kordhimis, waa sidii le?
Wallaahi horta wakti oo wanaagsaneed oo qiimihiisa aad iyo aad u wanaagsanaa way jirtaa, laakiin hadda maadaama ay shirkado badan ay waddanka ku soo kordheen, hoos u dhac baa laga dareemaya.
Isla hoos u dhacaas jaayga ku yimid maanta?
Hoos u dhacaas waxaa keenayo micnaha hadda waddankii oo maalgeliskiisii, maadaama oo haddeertaan dad fara badan, shirkado fara badan oo sida Turkiya oo kaleento oo waddanka caqabad ku hayo ay ku soo kordheen, taas unbaa keenaya hoos u dhici waddanka. Marka laakiin markii hore aad bay u wanaagsaneed.
Marka hawshiina aad subaxdii bilowdaa, ilaa imise aad shaqaysaan?
Wallaahi ilaa iyo 12-ka subaxdiiaan galnaa, ilaa iyo 12.
Marka nolol maalmeedkiina idinku filan waa heshaan, soo maa?
Wallaahi nolol maalmeedku hadda horta shaqaalaha maha oo ka shaqeeyo oo muruqmaalka aad bay ugu liidataa. Waxaana keenayo caqabada jira awgeedoo waddankiiba meel kaleento intaan wax karoon aan laga helaya aana haddeertan ka muuqanin.
Cisma, adigoo aad u mahadsan, qalabka aad ku shaqaynaysaan ma mid idinku filan baa mise waxaa isleedahay qalabaa idinka dhiman?
Qalabku hadda mid nagu filan ma ahin oo waa qalab waa loo baahan yahay aad iyo aad. Waa waxyaabo fara badan oo isheeg aan u baahannahay oo waddanka u baahan yahay way jiraan haddii la heli karaayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu Cismaan Xasan, soo saarka jayga noocyada kala duwan ee jayga oo goobtiisa shaqo aan ku wareysana. Aad ayaad u mahadsantahay.
Dhagaxan waa soo jibinaa, nuuridna waa soo saarnaa, jayna waa soo saarnaa. Inta badan ilaa waxaan soo saaraynaa 45 sano, 50 sano camal aan ka shaqeynaa. Shaqadan intaasay soo socotaa. Dhagax wuxuu qaataa howlo badan, in la baarteeyo, in baaruud la soo gado, in la qarxiyo, kabacdi markaas la jabsho. Jirtaa qodin ku jirta, dadaa ku dhintaa, daday laysaa. Hadda kaawo intaa boqol intaasoo qofood ay qabtaa, intaasoo qofood ay qabtaa. Macal baawar ma xisaabtan, 10 baawar waa qabtaa. Meelay aadan ma yaqaanin, waa ku dhimanayan. Meel kale ka shaqaystaan ma yaqaaniin. Dekada way ka cogsi jiideen, dekada baraa laga dhigay, deexday ka cogsi.
Kaawa kusoo jirto oo aan laga qodinoo sidooda qabri ay ugu noqoto?
Maya, baallaa la keenaa, waa laga qodaa.
Mid kasta waa laga soo
Baallaa la keenaa. Haddii waxa waa la daldala, waxaasoo dhan banaanka la geynaya dhagax. Qof ay ku dinto iyadoo nool laga soo baxshay waa la arkay. Hal qof nool laga soo baxshay waa la arkay. Hal qof baa laga arkay.
Ilaa imise ku jirto qofkaas?
Qoftaas waxaa ku jirtay ilaa 3 saacadood camal ku jirta. Ya waxaan ka qaadnaa adiga dhagaxa waxaa la gadaa 800 ilaa 700 la gadaa gaajirina Soomaaliga. Jaygana waxaa la gadaa $100 ilaa $115 aa la gadaa oo jayga faratooyada. Haa, shan cam dollar gaajir.
Jaay kale soo ma jiro oo dhulka Deexdoo kale?
Oo dhulka laga qodo waa jiraa. Haa, qod waa jiraa.
Deexdoo kale.
Gadaa 2,500,000, 2,800,000 aa la gadaa.
Muxuu kaasi ku qaaligaroobo marka? Kaasi ku qaaligaroobo marka?
Kaas waxaa laga sameeyaa buluketiga.
Maxaa laga sameeyaa? Ciidda camal?
Kan ciida camal waxaa guryaha lagu shubaa. Kan camal waxaa lagu daraa farte, maxaa lagu daraa jayga oo la shiida, buluketiga la shiidayo, oo la shiidayo, buluketiga la shiidayo waxaa lagu daraa caradan yar. Muga wax kaloo laga sameeyana meelahaasaa laga keenaa. Jayga caadiga oo dhulka laga soo qodo waa.
Wax dhibaato ma kala kulantay intaad meelahan joogtaan?
Ma wax dhibaatada, wax dhul boob wata, wax kaloo kulma ma jiraan. Ma dowladda meelana gacan siisa ma jirto. Iskeena oo furanay, waxna gacan siisi ma jiraan.
Barnaamijkii aan kaga kaawooyinka iyo wax soo saarka dhagax iyo jayga iyo nuuradda halkaas ayaan ku soo koobaynaa. Tan iyo inta aan dib hawada aan ku kulmi doono, geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana barnaamijka idin daadihinayay anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow.